Gaadiidleyda magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey cabasho ba'an ka muujiyey shidaal saameyn ku yeeshay oo ay sheegeen inuu leeyahay xabag, waxyeelana u geystay gaadiid tiro badan. Haddaba telefishanka SBS ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday sidii uu wax uga ogaan lahaa.
Wasaaradda ganacsiga oo ah mid aanan la socon dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda. Waxaynu ogsoonnahay in batroolka Jamhuuriyadda Somaliland niman shirkadaha lagu wareejiyey. Shirkadahaasi waxay keeneen shidaal gawaadhidii ku keenay cillado waaweyn. Gawaaridii aad iyo aad bay nooga, gawaari fara badan baa naga fadhiistay. Haddeerta meelaan shidaalka ka qaadanno waannu la'nahay. Wasaaradda ganacsiga ilaa hadda kamaysan hadlin dhibaatadaa haysataa gawaadhidii canshuur bixiyaha ahaa ee lacagta laga qaadayay, sababtoo inta dadka gawaarida isticmaala laba canshuur, laba dakhliba ayay bixiyaan, oo ah kan liisanka iyo waxay bixiyaan iyo kan gawaadhida. Haddii aan gawaadhida shidaalka
Annagu waxaanay gaadiidleyda magaalada Burco. Shidaalkan xabagtana aad buu noo saameeyey annaga. Iminka gaadhigii geerash marka soo saaro 200 door baa igaga baxay, jiinka iyo makiinadaba dib baa loo furay. Haddaba garaas markaa dowladda waxaan leenahay shidaalkan Berbere raggan Carabta ku wareejiseen, shidaal xabagna naloo keena, annagu dayd kamaana filayn in da horumarna gaadhsiiyaan doonaynaa.
Waar dunidii waxaa soo galay shidaal xun. Gaadiidka dhammaan waa wada geerashadu wada daadsan yahay. Anigu mid baan watay, geerashkaasuu yaallaa, waa kharaabo. Nimankii geerashka waxna waa kharaab, gaadhiga waa la tuuraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nigu toddobaadada dambeysay waxaan haystay shidaal aan tayadiisu aanay fiicnayn. Awal dee shidaalka kamay maqnaan jirin xabagtu, laakiin way ku yaray, 37% baa ku jiri jiray, laakiin hadda 75% waa xabag.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Waxaan ka hadlaynaa shidaalkan xabagta leh. Shidaalkan xabagta leh bajaaj imika halkan aadimka igu timi ayay baashayu taallaa. Maxay ahatay kaalmihii kaalintaa ilma cado yarar mooyaane kaalinaan islaam maanta shidaal bay saxa bay haysaa oo gobolka joogaa ma jiro.
Geesta kale waxa aan wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, amuuraha ku saabsan shidaalkaasi, waana kan isagoo ka hadlaya.
Shidaalkaasi Berberuun bayn maalmahanba miidiyaha ka maqlaynay. Shidaalkaa foosha xun leh ee aan wanaagsanayn Berberaynu ka maqlaynay in lalahaa Berberu soo gaadhay. Hadduuse soo gaadhay, waxay u taallaa wasaaradda ganacsiga. Hawshaa iyada ah wasaaradda ganacsiga ayaa iskale inay wax ka qabato oo cidda shidaalkaa xun keentay, ila shirkadahoo dhan kolley ma wada laho, waa layska garanaya, cid gaaraa keentee in lagala xidhiidho wasaaradda ganacsiguna hawshaa wax ka qabato, baadhitaanna ku samayso wasaaradda ganacsigaas kale.
Cabashada gaadiidleyda ayaa ah midaan indhaha laga qarsan karin, balse xukuumadda Somaliland ayaan weli ka jawaabin. Axmed Nuur Samraawi, wakiil wareedka telefishinka SBS, magaalada Burco.